Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beesha Dhulbahante ama garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu caayay ninka la yidhaahdo Buurmadow ee dilaalka ahaa. Halkan waxaan Dhulbahante uga sheegayaa ninkaasi inuu isku kiindiruu doonayaa, idinkaa dhalay oo idinkuna aa hooyadii caydaan oo uu yidhaahdo hooyaday baa la caayay. Ninkani dhaqanna ma leh, dadnimana ma leh, waa ninkaa gurigiisii iyo dadkiisii iibinaya. Markaa waxaan leeyahay isaga iyo ka yare Heella la yidhahda waraystayba, haddii Habar Jecle ka soo jawaabi weyda arrinkaa, wixii meeshaa ka dhaca annaga shaqadayada maaha, ogaada. Laakiinse Dhulbaante waxay soo gelaya iminkaan uga digaya, ninkan idinkaa dhalay waa isku dhufasho buu wadaa, meel kasta uu idinka maraya. Uu isku dhufto Dhulbahante oo uu isku dhufto Baarar Same iyo Jaacsiyaad oo uu yidhahdo hooyaday baa la caayay. Waxa uu ku hadlayana wax nin bini'aadmi uu ku hadlo nimaanu gaadhayn oo dadkiisii iyo degaankiisii u tashaday, isna degaankiisii aanu iman karin iyo dadkiisiiba rogmadeen ayuu doonayaa inuu wax ka sheego. Marka waxaanu leenahay badbaadada Habar Jeclo, Habar Jecladeeda xalaasha xaal golajooga yaanu ka bixinay arrinkaa, waayo wuxuu waxa la yidhi awr xumi geel buu ka dhashay, magac buu nala sheeganayaa. Wux alla calaama kayf waa waxaa uskagaa ee lagu shaqaysanayo. Ninkii korankaabaa wuxuu yidhi haddii aad doonaysa inaad waddanka soo gasho, meel qura oo aad wax loo hadhayaana jirin, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Xamar, hadday tahay Harti. Dee markaa waxa weeye wuxuu galay, uu galay inuu maanta uu yidhahdo hooyaday baa la caayay, Dhulbahantaana dhalay, inuu Dhulbahanta isqabqabsaduu doonaya. Marka hooyadii caydaan waan idinka digaya, waa fidmo sidiisa kale iyo reerkiisa waxba hawla hadhina, laakiinse islaantaa dhashay ha gelina. Anigu imikaba waan idiin sheegaya, tallaabaday u socdaan baan arkaa, tallaabaday qaadayaan baan arkaa, dhaqan xumadoodaan arkaa, uskagnimadoodaan arkaa. Heellana waxaan leeyahay, Heelloy, waad kula jirtaa eegu solomadow solomada dhashay baa ta waxaa boqorka sheeganaya ee caayaya dadka ayaad warka ka guraysaa. Waa ku wada jirtaan adiga iyo isaguba, ama maakhiriye ama ha maakhiriyeen, waydin haysataa. Habar Jeclana waanu sugaynaa. Awal horeba caqli kumaan ogeyn anaa horu fadhiyey. Waxaan annaga u hadalla, waxani bini'aadmi maaha, waxani waa sabaynaya, waa waxaa guryahooda caqligooda gubaya. Waa ninkii lahaa rogrogta ee sooma geli karo. Etoobiya wareegaya, Etoobiya ayuu wareegaya si loo soo daayo, waxba la hadhi maayo. Buur Madow wixii bilaa asali way iska soo baxayaan. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi, isagaa ah waxaanu sheegayo, waana la caddayn doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ma garanaysaa? Marka qofka noocaasa ee aad aragtaan ee fulayga ah ee u soo geli waayey dabadmeerka ahaa 5ta sannadood ee aad aragtaan, waxba yaanu isku kiin dhufan. Imakaba Dhulbaanto ka digtoonaada. Waa digniin aan idiin soo diray. Idinkaa dhalo, Dhulbaantaa dhalo, Jaacsiyaad baa dhalay. Wuxuu doonayaa in aa hooyadii caydaan, isaga iyo reerkiisa waxba hawla hadhina. Islaantaasee dhimatay dhinac. Waxaa la yidhi qurun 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 waa qurun weeye. Yaa urtiisii baanu fadhihi kari weyne, urtiisii yaanu fadhihi kari weyne. Waa inaga aaladda soo gallay, ismaanaan lahayn soo gal. Waxa bullaacadda ah aad aragtaan ee dibirsan, wallaahi kansar calooraad buu qabaa oo tuun baa laga gelayaa caloosha mar walba, laga foosta biyaa laga soo shuba. Waa inkaaro, waa xaaraan maqdaca uu cunay iyo dhiiggaa uu kala rogayo ee Sacad Yoonis iyo Biciido. Marka qofka noocaasa ha u jawaabina, ha u jawaabina, ha u jawaabina. Waa game la soo xidhay weeye. Anaa arka, anigaa arka, ma garanaysaa? Marka waa ninka ku leh dhegaysta, waa ninkaa ku leh ninka waxaasaa laga hayaa. Waxaa doonaya markaa inuu isku kiin diro ee karaamadiinna iyo sharaftiinna ku ciyaara. Horta waa ninka noocaa u hadlaya, waa ninka noocaa u hadlaya wey, waa ninka noocaa u hadlaya, ya ninka noocaa u hadlaya weeye ee caytamaya.
Hooyadaa Ilaahay baan isku dhaayay, dibjirku ma hadla, boqor maya waxaasi, boqor maya, waa tuug, tuug dhalay oo ina gumeeda wey. Anaa run idiin sheegaya, makhnuud wey, Imaaraadku biyogeliyey. Anaa run idiin sheegaya, kalab ilmo kalab weya ku aflagaa doonaya dadka. Waa ninkaa codkiisii aan halkaa idin soo dhigay. Marka waxaan leeyahay laga duubay, ma garanaysaa? Waa kanna, waa kii maalintii dhowta lahaa annaga abtayaashaygii before iyo after miidhan baa lahayaa. Haddaba waa halkaa saasay kusoo gunaandantay. Markaa Dhulbaante waxaan leeyahay ha u jawaabina, waa ninkaa caytamaya ad arkaysaane, waa ninkaa ku jira xaarka ku maydhanaya. Wuxuu ciduu boqoru yahayna ma jiro, waa dibjir dilaala wey. Ogaada, halkaasuu ku googo'a. Xaal baanu idin siinay Habar Jeclada xalaasha oo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay waa inantiinniiba waxaas idinkaga yimi, inantiinnii yaa waxa inagu keentay. Ma aha annaga, ma aha annaga, ma aha. Ha u jawaabina. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.